Somaliland waxaa ku soo badanaya khatarta ka dhalan karta taawarada ay shirkaduhu ka taagaan xaafadaha dhexdooda, kuwaasi oo caqabad ku noqda islamarkaana ay bulshadu kala kulanto xanuuno kala duwan. Xukuumadda Somaliland ayaan dhag jalaq u siinin dhibaatada ay bulshadu kala kulanto taawarada dhaadheer ee laga taago xaafadaha dhexdooda, kuwaasi oo xanuuno saameyn toganle ku reeba bulshaweynta Somaliland. Gobolka Gabiley waxaa sii kordhaya islamarkaana ay bulshadu khaati ka taagan tahay biraha dhaadheer ee shirkaduhu ay sida khayrul caqliga ah ugu taagayaan xaafadaha dhexdooda, kuwaasi oo ay dhakhaatiirtu sheegaan in caqabad ka dhalan karto islamarkaana ay bulshadu saameyn taban kala kulmi karto, sida xanuunada kala duwan oo saameyn ku yeesha bulshaweynta Somaliland. Gobolka Gabiley oo bilihii u dambeeyey ay kusoo kordhayaan xaaladaha biraha dhaadheer ee laga taago xaafadaha ay bulshada badan ku nool yihiin ayaa sii kordhaya, bulshaduna si cabursan afka lagaga joogo, islamarkaana aan loo ogolayn inay raygooga dhiibtaan islamarkaana ay gaadhsiiyaan wasaaraddii ku shuqulka lahayd. Mid ka mid a dhakhaatiirta ayaa telefishinka Somnews uga waramay khatarta ka dhalan karta taawarada dhaadheer ee sida khayrul caqliga ah looga dhex taago xaafadaha, kuwaasi oo bulshadu saameyn ku yeeshay islamarkaana ay bulshadu kala kulanto xanuuno kala duwan, isagoo sheegay in khatar ay ku yihiin bulshaweynta Somaliland biraha dhaadheer ee loo meeldayin, isagoo sheegay in ay shirkaduhu kala dhex baxaan bulshada dhexdeeda birahani oo ay ka taagaan bannaanada iyo buuraha ku teedsan degmooyinka iyo gobollada dalka.
Ugu horreyn, taawaradan magaalada ka taagan waxay sii daayaan electromagnetic waves waxa la idhaha. Radiationkaasi kasoo baxa dhibaatooyinku keeno waxaa kamid ah in hooyada uurka le uu syndromic uu ku keeno, in ilmo kala dhiman uu dhasho ama paralyze laga qaado, uu dhinac qofku qalalo. Waxaa kaloo kamid ah in cancer laga qaado, in dhegala-aan laga qaado, in ay ka yimaadaan nervotic problem oo dhibaatooyinka iminka tusaale ahaan ay keeni karaan waxaa loo yaqaano inuu qofka dhinac qalalo oo nervesyadaas mara jirku ay joojiyaan dareenka, oo sida faalijka oo kale. Waxaa laga yaabaa inay keenaan dhiig ku furta madaxa oo kale, nooc ka mid a kansarada. Caruur badan waxaa laga yaabaa inay dhashaan iyagoo de kala dhiman. Dhibaatooyinkaas waxay ka yimaadaan electromagnetic wavesku waxyaabaha ay keenaan oo radiationska dadka dhex mara. Dhibaatadaasina waa caqabad taagan oo hore loo dareemay, maantana ka taagan magaalada oo dadkii hore uga shaqayn jiray ay dhulka u yaalaan. Dhibaatadaas waxay ka timiday waveskaasi iyo radiationka ay sii daynayaan electromagnetics-kaasi ay shirkadahaasi ku dhex samaysteen guryihii dadka. Ugu horeyn, waxaan bulshada aan usoo jeedinaynaa inay ka dhiidhiyaan tower kasta oo ku dhex taagan magaalada, ku dhex taagan xaafadda. Waxaan usoo jeedinaynaa in qolyaha shirkadii ay taawarada ka saaraan magaalooyinka oo ay geystaan koonayaasha magaalada, ugu yaraan fogaan 5 kilomitr iyo badh u jirta. Waxay badbaado u noqonaysaa in radiationkii, concentrationkii, yacni ribanaantii iyo fallaadhihii badnaa ay yaraadaan, iyaga oo mid mid u socda aansan dhibaato badan keeni karin, kana yar dhibaatadii hore in wavesku ay yimaadaan. Laakiin halkan iminka ay ku dhex yaalaan, waveskii wuu ka buurnaanayaa, iyagoo labalaba isugu duuban bay dhex marayaan dadkii. Wasaaraddaasi mediahun baanu ka aragnaa iyada oo qolyaha isgaadhsiinta iyo taawaradii waxaa ka hadasha. Wax amara kasoo saartay haba yaraatee ma jirto. Wasiir Cabdiwelina waxba kamuu qaban arrintaa. Dhibaatadaasina waa mid isaga Ilahay kala xisaabtamaya. Waxaa wuxuu ka qabtay ma jira, taasun buu jiijiitaa. Kharashkaasi halkay mariso oo lagala xisaabtami doonaa iyada, laakiin way fail garowday. Wax alla waxay ka qabatayna ma jirto. Sharciga ay soo saartay baarlamaanka horgeysana ma aha mid active oo shaqeeya. Marka parliamentariga waxaanu ka codsanaynaa sharci kasta oo la hor keeno in active laga dhigo sidiisa.
Gabagabadii, fursadda ugu dambayseed bulshada u jeedinaysaa maxay tahay si looga badbaado biraha khatarta ku ah degmada?
Ugu dambeyn, dhibaatooyinkaasi kansarku ka mid yahay iyo paralysis ka mid yahay, syndromigaas ka mid yahay, waxyaabaha ilmaha hooyada uurka leh xataa waxaa ka mid ah qeyb wadna xanuun ka mid ah. Marka bulshada waxaan anagu sheegaynaa un fariin caafimaad oo ah in taawaradaasi ay ka dhiidhiyaan, in alle in ay ka dhiidhiyi karaan, ilmihii uurka ku jirayna uu kala dhinaanayo, qofkii weynaana uu waxa wey uu dhinacu qalalay, paralyze noqonayo. Xitaa deafness baa laga qaadaa oo waa lagu dhagabeelaa. Waxa weeyaan de nervesyadii waxa weeyaan Waa nephrotic syndrome inay keenaan baa laga yaabaa. Marka waxa weyaan xataa waa nervolytics bay keenayaan oo inay nervesyadii go-aan. Marka qayb dhan oo qofka ka mid ah nervesyadiisi dareenwadkii ee innervation systemkii oo meesha ka baxay. Marka waa in bulshadu ay ka dhiidhiyaan tower kastoo ku dhex yaalla magaalada.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.